Ingiriiska laga qaado meel baa lagu shubaay oo adeeg nooc walba waan ku helaay. Lacagta lagaa doonayaa maxay tahay? Tal maxay tahay? Sii jeedso. Cadow baynu leenahay oo nolosha quraata laydiin haya laydinku maamulo. Waa ta quraata ee psychological hijack baa la yidhahdaa, in maskaxiyan laydin hijack gareeyo. Cadow baan leenahay, cadow baan leenahay, cadow baan leenahay, cadow baan leenahay, cadow baan leenahay. Cadowgu waa fakriga, cadowgu waa kaneecada, cadowgu waa gaajada, cadowgu waa corruptionka, cadowgu waa iimaan darrada, cadowgu waa nolol la-aanta shacbiga haysata, cadowgu waa tuugada idin cunaysa, cadowgu waa ka iibsanaya danta guud, cadowgu waa ka dhulka bilaa iskuulka kaa dhigay, cadowgu waa ka bilaa waxbarashada kaa dhigay, cadowgu waa ka nolol xumada kugu haya ee aad ku dhex nooshay. Saa ku leediin cadow baanu leenahay. Cadaawad gaajo ka weyni miyay taalla? Bal cadaawad gaajo ka weyni, cadaawad gaajo ka weyni miyay taalla? Calooshaada iyo sideed caruurad wuxuu weyday, cadaawad ka weyn miyaad garanaysaa? Maya. Marka waa in yani nolosha aad ku jirtaan waa in laydinka maaweeliyo. Qofka marka la qalayo suuxisaa lagu mudaa sidiisaba. Physical surgery iminka haddaad galayso oo lagu qalayo, suuxisaa lagugu mudaya. Marka suuxisada laydinku mudaa waxa weeye gudihiinana containerka in laga dhigo contaminated, filthy ah oo uraya, oo qabiilba qabiil lagu diro, lagu mashquuliyo si laydin xukumo. Kan saaka xukumay Xaaji Cabdi Cigaal markuu xukumayey, Habar Jeclay iyo Garxajis buu ayuu ka dhex shaqeeyey. Kana kitaabkii Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal buu soo qaatay, markaasuu Habar Awal iyo Habar Jecle ka dhex shaqeeyey. Ciisiya Gadabuursine markaasuu ka dhex shaqeeyo, mashruucu furay. Suu yidhi cashuurta soo kordhiya, cashuurta haddaba soo kordhiya. Division baa la yidhahdaa, and that's how you rule the people. Dadka stupidka sida loo xukumo waa sidaa. The most stupid people, dadka adduunyada u stupidsan, qaabka loo maamulaa ee loo xukumaa waa intaa. And thanks to the low IQ, mahad waxay kale dadka noocaasi inay chance helaan, dadka IQ-goodu hooseeya ama maskaxdooda hooseysan, waxba isweydiinin, waxna aan diidin, ee lagu dul qandaraaseeyo, ee lagu dul cashuureeyo, ee caqliyadooda la caayo, ee maskaxdooda la caayo, ee containerada lagu hayo, ee layla idina cadow baa isu tihiin, cadow shisheeyna waa leediin. Ciisiya Gadabursi way isu cadoway, ha islaayaan oo 190 ha iska dilaan. Habar Jecliya Dhulbahanta qori ha isla hor fadhiyaan. Warsangeli iyo Muse Ismaaciil qori ha isla hor fadhiyaan. Habar Jecle iyo Habar Wallaha murmaa. Labada daamood ee Hargeysana ha isu tiriyaan. Bulshay, soo bixi cashuurta. That's what we call, yani siduu nina u lacagaysanayaa uu meesha markuu isaga yimaado container kan yar ee contaminatorka ee filterka ee uray, siduu nina uga dul lacagaysanaya haddaanu sidaa samaynin. Cilmiga psychologyga ee politicalka ee dadka stupidkaaba deetana ka odhanaysa ee loo sheekeeyo. Donald Trump dad buu u sheekeeya caddaana, uu yidhaa dalkeena America will be great. Waa beeralayda Maraykanka, waxna aan qoran, waxna aan akhriyin, ee red hairka la yidhaahdo, beeralaydaa loo sheekeeya. Haddaba idinku wada beeraley baatiin. Kuwaas waaba beeraley nolol haysato, tijaaro oo beerahoodii haysato, laakiin waxna qorinaysay beeraha isaga fadhfadhiyeen, naxnaaxay oo lix lix midhoo beegara iska cuno, guryaha fadhfadhiyo, TV-gun daawada Fox News oo emotional hijack Donald Trump ku sameeyey. Idinku waxaa tin qaar aan gaajoonaya oo aan beegar cunin oo aan beer lahayn oo aan qabandi beerin oo gaajoonaya oo haddana been laydinku maaweelinaya. Yar iyo weyn, kullukum cawaan baa tin, dad cawaana caadiya ayaa tiin. Waayo markaa sheekaynaysaan isdhegaysta. Ictiraafkii baa noo yimiyo, qarankiiyo waa la duulayo. Qaran ma jiro walaal, meesha naftaynu ku maaweelinaa, naftaynu walaala ku maaweelinaa. Walaala, biyaha anaa iska bixiya, waxbarashadana anaa iska bixiya, waashmaanka guriga ilaaliyana anaa dhiibaa. Booyad xunoo kanaaca leh ayaa iiga soo dhaamisay godadka yaryar ee kanaacada ku dhashay, waxanteedu ka buuxdo, taangigaa laygu shubaa. Inta aan iska karinen inay biyaha karkarisa xataa garanaynin, intiibaa cunaysa oo qurqurinayso biyihii iyo biyuura sidoodii u cabaysa. Qofkii diinka fayraska qaadiya, kii malaariyada qaaday, intiiba waa lagu dhufanaya. Dadkiiba Itoobiya Jigjigu waran yihiin, ambulance baa lagula wada carara. Waxna cusbitaalada Hargeysiya guryahay waran yihiin. Masaa qarankii, dowladdii, dowladee weer, dowladee, magaca dowlad baa kufsateene, dowladee Hub yay tuugtu kala jirine jiib balaasuhanka cawaanka ka dhistaa. Halkay dowladnimadu taalla? Waar halkay dowladnimadu taallaa? Balaayo aan kaa qoslinini balaaya maaha. Halkay dowladnimadu taallaa? Where is the rule and regulation? Where is the government? Dowladnimadu halkay taallaa? Ma waxaa dowladda Habar Jeclay, Habar Awal ku mashquul, Ciise iyo Gadabuursaw isku mashquul, halkaa Dhulbahanta qori la hor fadhiya. Meeday dowladdii? Meeday dowladda biyo bixisaa? Meeday dowladda caafimaad bixisaa ee caawa dadka sariiraha yaalla qaadaysaa? Meeday dowladdii dadka xashiishka ka nadiifinaysaa? Halkay taallaa dowladdaasi? Meeday dowladdii kaab soosha lagu shubayo nuuradda, chemicalka nuuradda la yidhaahda guryaha lagu rinjiyeeyo ayaa loogu shubaa? Agaasimaha caafimaadka yidhi cidiba ma kantaroosho, waa beerta xayawaanka buu yidhi. Maxaa loo kantaroolaya? Maxayaa wax laga kantaroolaad aragta? Xayawaanada guryaha lagu haystee petka ee dadka lacagta la haystaan baa wax laga kantaroolaa, laakiin jungleka xayawaanka ku nool ee duurjoogta cidina waxba kama kantaroosho. 2 milyan oo duurjooga maxaa looga kantaroolaya? Waaba duurjooga. Adigu duurjoog wax ma ka kantarooli leed? Miyaanad ku dhex waalanaynin ninka idhaa duurjoog baan waxu kantaroolaya? Dadkani waaba duurjoog baba loo haystaaba dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talahi sida duurjoogtaaba loo haystaa. Ma waxaad aragtay wasaarad caafimaad agaasimaheedii oo kule mooy cidina ma eegto, la iska soo daayaa buu yidhi. Caadi baad uga bax mushtarayn kartaa. Kaab soo sheere sidan isu gasho maad nuurada ku shubaysaa, laakiin kuwa nuuradda ku shubaya waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, wax kale ugu shuba, xabatu sawdaa ugu shuba walaalayaal. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa dawa meel walba iyadaa dawayse. Walaalayaal, dadka xabatu sawdaa ugu shuba, qaali maaha. Waan ogay nuuraddu inay ka jabanto idaan ka faa'iidaynin xabatu sawdaada, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, kiniinada xabatu sawdaa noogu soo shuba, xabatu sawdaa ugu shuba, qariir yar xabatu sawdaa ku shuba, isu xidha halliqaan meel walba waa ka dawo. Laakiin ka daaya walaalayaal nuuradda, nuuradda ka daaya, ka daaya dadkan yaree 2da milyan ee containerka ku xidhan ee maskaxda ka qafilan ee dagaaladii 80aadka iyo waalidii ay galeen maskaxda ku wada dhufatay ee wada malaariyadu hayso ee isfiilatadu maskaxda kaga wada dhufatay ee wada waalan ee laa yaqra walaa yaktuba. Walaalayaal, xabaasuud ugu shuba, nolol ma haystaane. Xabatu sawdaa ugu shuba kininada iyo kaabsoosha, nololima taalo. There is no life. Nololima taalo. Say ku leeyihin dowlad baanu haysanaa. Halkay dowladdu taallaa? Ma kudaafadahan intay maalin walba la isu yimaado qandaraasyada la iska dhisanayo? Nin weliba guri weyn oo G plus unbuu dhisanaya iyo fooq. Gaadhiga la saarayeyna waa 50,000, 100,000, 20,000, 200,000 iyo AC. Halkan ku xigana islaan umulla oo xanuunsanaysa ayaa lagu soo fasaxay dawa tamaashiira. Cusbitaalkiina way gelaysaa, bandage-kaa soo iibsantee walaala, way go'aysaa, way isku go'aysaa, way umulaysaa. Dee shiliishka haddee farmasiiga ka doono. Waar walaala, ila hadal. Dee miyaad soo iibsatay shiliishkii? Warqadda halkaa ka soo goosatee, rifeertadee beeliiska ka doono. War walaala, way go'aysaa, halkaana dee ka soo iibsatee. Daaqadaa yar waxaad ku shubtaa 100,000, daaqadaa kalena 100 ku shub, taa kalena 100 ku shub. Shiliishkii baa kaa dhiman. Kudaafad yaraa halkana cusbitaalka weyne Hargeysa la yidhaahdo ay haayaduhu yar wadwadaan weliba kharaabo halkan taallaa, kudaafada oo Ingiriis dhisay, Ingiriis 1952 Ingiriis halkaa ka warwaraaqay ayaa dhagaxii Ingiriiska lagu dulbacmushtirayaa. Saa la yidhi waa National Hospital oo cusbitaalkii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddii baynu kufsannay oo qarankii baynu kufsannay oo dowladnimadii baynu kufsannay oo caqligii dadweynaha la kufsaday isagana la raaciyey. Dhammaan dadkan oo dhan caqliyadda laga kufsada. Caamala waxa la yidhi inanka yara bilaa camalka maqaaxi hor fadhiya shaaxu cabayo, 1000 shilin aan ku yeesho. Musaacay hooyadii soo dirtay shanta kunana hadduu saad soo dhex maro 2,000 aan ka jaro.
Kaaniyoorlaha suuqa Waaheen joogiyo ka Gobonimo fadhiya iyo suuqa Burciyo Ceerigaabiyo Boorama, markuu islaantiisa 20,000 u dirana, 2,000 oo shilin ha laga jaro oo noo jara. 2,000 oo shilin annaga noo soo jara, annaga 2,000 oo shilin annaga noo soo jara, annaga noo soo gooye. Walaal, maxaad noo qabataa? Walaala, biyaha booyad baa noo shubtaa, maxaad noo qabataa odhan maya. Walaal, caafimaadka annagaa iska bixino, farmasiiga annagaa kasoo iibsana dowladda nuuradda ah iyo faaradda annagaa kasoo iibsan. Saliidda dhacday ee McDonald iyo KFC iyo kombaniyada waaweyn ee reer Yurub markay bil isticmaalaan ay madoobaadaan ee doofaarka lagu kariyo ayaa Hindiya la geeyaa. Markaasaa dib loo sifeeyaa, kimikala lagu daraa. Marka kimikala lagu daro ayaa la caddeeyaa, sunflower baa loo ekeysiiyaa. Saliidda cadceedda eegta saa caagada loogu soo shubaa. Markaasaa dekada Berbera, Berbera Port laga soo dejiyaa. Waa caan kontrabaanka, contaminatedka waxaa dhacay dekada Berbera ay caan ka tahay adduunyada. Waan caan weeye, caan weeye. Waa prostitution, waa ballaqanta albaabada ballaqaa la yidhaha. Waa dekad, waa makhbaarad. Ma dekad baa moodaysaan? Makhbaarad weeye. Albaabadu ballaqan yihiin oo tamaashiirtu ka soo degto, nuuradu ka soo degto, oo saliidda dhacday ka soo degto, kansarku ka soo dego, oo waxa weeye xanuunadu ka soo degaan. Way ballaqantay, Berbera la yidhaha, waa caan. Waa binta sanduuqa khabara fi suuq, warkeedu adduunyada waa ka caan Berbere, because dad xayawaanay dekad u tahay, dad xayawaana oo halkan ku nool ayay dekadu tahay. Waxba lama baaro. National labka Kabtan Faarax baa la siiyey, batrool baa la baaraya, hebel baa la siiyey, ninka kale Muuse Cabdillah qandaraas la siiyey. Oo walaal, hadduu caadi wuxu baadho muxuu faa'iidayaa? Waynu gurigiisa iska seexdo, shirkad yaroo macmala meeshii sameeyo, yidhahdaa shirkadda baadhista waa qandaraasyo qoysas qaataante, reeraa qaataa. Sagaalka nin imka qandaraaska la siiyey dekada in wax la baadho, ka dawooyinka baadhaya iyo batroolka Kabtan Faarax baa la yidhaha, odaygii diyaarada lahaa ee Muuse Cabdalle. Shaybaadhka kalena waxaa la siiyey wasiirkii Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle ee hore dekadaha, muxuu ahaa, dekadaha. Waa qandaraas baa la yidhaha, magacuyaal weeye. Baadhitaanada, waxyaalaha baadhitaanka la yidhaahdo, ninkii ganacsadaha containerka watay baa kuu shubaya 20,000. Intaa weeye qofka qandaraaska la siiyeyna. 10,000 oo daran haddii shubto, waxaa doonta soo deji. Quality control, medicine quality control, petrol quality control. Batroolka adduunyada ugu khariban ee kansarka laga qaado ee qiiqa gaariga haddaad ag marto ayayna soo galaa. Soo ninka kule dekada waa mukhbaarad baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa makhbaarada furan. Ganacsi kama socdo dekada Berbera, waa ka dhilaysiga ganacsiga waxaa la yidhahdaa ka socda. Caadi waa prostitution, business prostitution baa socda, white collar crime, institutional crime waxaa loo yaqaano design oo weliba la design gareeyey ayaa dadweynaha ka socda. Hala yaabina wasaaradda caafimaadka. Wax kasta oo soo galana waa nooca, wax kasta oo soo galana waa nooca. Mar waxa ka baxayaana waa nooca. Waxa ka baxda caasho barida, deerada, waxa ka baxda dhagaxaanta iyo lithiumka, dhagaxa leyrhka shida, ka nuclearka, ka kale farahay ku gurayaan. Reerkii Isaaq ahaa faraha ku guraya, wada xamaala weeyoy weeyoy ku neefsanaya, mercurygii bay ku neefsanayaan. Markaasay gurayaan dhagaxaantii. Ina yar baa loo diraya, dacartii baa la guraya, markaasaa loo diraya, markaasaa dhirtii la guraya, markaasaa la Hargeysa Berbera laga raraya, markaasaa wasiirkii dhirta iyo daaqa oo loo sii daynaya 10,000, markaasaa wasiirkii caafimaadka loo sii daynaya 10,000. G+1 walaal halkay ka timi? Miyaydaan ogeyn inta yara la bixiye inay ciidanka tay mushaharkiisa iyo inta yara shaqaala sheegta iyo in yar ay xadaan iyo ragga mushaharka waaweyn le golaha baarlamaanka iyo golaha kale? Miyaydaan ogeyn inay intaa tahay? Ma ogtiin horta inay intaa tahay? Te wax meesha yaallaa G+1-ku markaa halkan ay ka timaadaa, dhiiggaaga in la iibsaday ka timaadaa, adigu inaad kansar qaaday ka timaadaa, saliiddaa dib loo sifeeyey ee aan originalka ahayn ayay ka timaadaa. Diitinka alaabta cheapkiina iska cheaptay, ma inay cheaptay ba iska moonsaa. Dadka ugu kansarka badan adduunyadaynuna.
Caloosha kansarka, cunaha kansarka. Etoobiya waa Addis Ababa markii la tegey, reerka la yidhaha reer Somaliland, reer Sheekh Isaxaaq, dadka kansarka ugu badan number one baynu nahay. The latest research waa horta Addis Ababa taga, Etoobiya waa la yaabay, waa la isweydiiyey, dadkan maxay cunaan baa la yidhi. Wax kalena ma saliidda cad weeye, saliidda cad weeye. Iyo wasaaradda caafimaadkan dadka dee baraynin wixii khatar ku ah naftooda, laakiin waxyaalaha ugu daran in dadka kawka ka siinaya waa saliidda. Heenka ku karsada maxay u garan waayeen? Maxaa loo bari waayey heenkii Soomaaliga ee caadigaa ku karsada? Wadhariga haddaad wax ku saliidaynaysaan oo dufadaynaysaan, wax original oo caadiya oo ku samaysta cuntadiina miyay garan waayeen? Baridan cuna miyay garan waayeen oo ku quraacda? Qofkii nabar la mooyaane, oo neerfaha wanaagsan, oo dhabarka wanaagsan, oo pure oo bilaa cholesterol, miyay garan waayeen? Miyaa garan weydeen? Maya, nin baa qandaraas la saliidda sunflowerta soo dejiya, daqiiqda dhacday nin baa idiin soo dejinaya, taajir baa alaabta kale idiin soo dejinaya. Qof wax nadiifa soo dejin karaa ma jirto. Waxba waa kooto, contaminated container, kootaysan weeye. Waxba koota ugu wada xidhan yihiin dad gaara, dad gaara koota ugu wada xidhan weeye. Mase nacdashii Ilaahay haye Israa'iil la keensadeen ay yidhaahdeen Baytalmaqdisna waanu bixina, suu Ilaahay cadceediina kusoo dhaweeyey, kanaacana ku sallida, gaajiya fakrina lagu sallida, iyagoo markoodii horeba aan nolol ku noolayn. Awal shaygoodii hore ayaanay nolol ku noolayno oo maskaxiyan iyo caqliyanba dad u dhisan aanay ahayn. Balaayo aan kaa yaabin buu yidhi, balaayo maaha. War ummadan Ilaahay oo sideed nolosha qaarkood dhimashadaa dhaanta, tanaa ku jirtaan dhimashadaa dhaanta. Yes, dhimashadaa dhaanta. In caqligaaga lacaayo dhimashadaa dhaanta. Don't insult my intelligence. Walaqad karamnaa bani Aadam. Ilaahay aadamka wuxuu u karaameeyey, wuxuu ku karaameeyey Ilaahay aadamaha waa maskax. Maskaxdaada see loo caaya? War dalka hadday dowladdii ka jirto, mee dowladdii? Meeday dowladdii? Meeday tii xanuun la dacaali layd? Meeday tii ku xisaabin layd lacagta aad bixisay halkay tagtay? Halkaa la hor fadhiisan layd golaha baarlamaanka TV ka sii dayn layd ee intaasaan idinka qaaday, intaasna saasay ku baxday. Meeday tii sheegi layd waxa dekada ka soo degaa iyo alaabta la qabtiyo waxa la diiday? Meeday tii biyo ku siin layd? Meeday dowladdii? Qarankii baa la ictiraafo, qarankii baa la ictiraafayoo qarankii, which qaran? Ma containerka gaajada loogu dhimanaya qaran noqonaya? Ma Habar Jecla iyo Habar Washa is haystee kana ku dhex noolaanaya ayaa qarana? Ma Ciisaha iyo Gadabuursiga sareen ayaa qaran noqonaya? Maya wala, ha kufsanin magaca qaran la yidhaa, kufsi weeye taasi. Under international constitution waa kufsi. Ereyga qaran ha kufsanina. Intaa qaran doonaysaan waddadeedii hala daydayo, dadkana waxaa la baro, tuugadana ha lala hadlo, ha la yidhaha waxaan wax sidaa wax ka daaya. Tuugadana waxa la baro, ha la yidhahda sidan wax ka daaya. 35 sano oo baraanka weeye, baraanka caadiyaa ku nooshiin, baraanka waa run, baraanka baa ku nooshiin, been baa ku nooshiin. Iminka kiibaa idiin imanaya nasoonaya Israa'iil baan tago, kaarbad casoo Netanyahu baa isalaamay oo Jerusalem baan tago, safaaraddii baan soo furay oo qarankii waa la ictiraafay. Circle back to one. Masaa la odhanaya waa run, waa run, waa run, waa run, waa run. Islaamihii reer miyiga ahay marka la booqdo, waa runtaa walaal, waa runtaa. Ayaa miyiga magaalada saas weeye dadku, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa. Ictiraaf baa la keenay. What's the definition of ictiraaf? Maxay tahay definitionka ictiraaf? Bal marka hore maxay tahay ictiraafte? Waar maxay tahay ictiraaf? Maxay tahay marka koowaad? Bal isweydiiya idinku, maa macna alictiraaf? Bal intaa isweydiisaan waxaad tirahdaan ictiraaf muxuu yahay? Ictiraaf muxuu yahay? Miyaa isweydiiseen? La, ismaydaan weydiin. Marka dee wixii laydinku yidhi Dalkii waa la aqoonsada. Aqoonsi, ictiraaf bilcarabi, aqoonsi af Soomaali. Waa macnaa aqoonsi? Aqoonsida waa inaad Qaramada Midoobay dowlad ka noqoto. Qaramada Midoobay inaad dowlad ka noqotona waa in 194 dowladood hay ku aqbalaan oo dunidii. Stupid. Ama Suudaan iyo South Sudan iyagaa kala tegay, Etoobiya iyo Eritreyana iyagaa kala tegay. Ama inaad Xasan Sheekh intaad la hadasho aad isku afgarataan ood odayaal u dirto, tira walaalaan kala go'no, intaad meel yaroo Israa'iila oo iyadiiba la daydayayo containero bartan ku xidhan iyo Taiwan ka degtay, macnaha iskuma, there is no difference ninkii Taiwan keenay iyo ninkii keenay Israa'iil. Taiwanna container yar bay ku xidhnayd, Israa'iilna container bay iskaga xidhanta, halkaasay fadhidaa. Iyadii baaba dembi loo eryanaya oo dunida meel walba dagaal kaga jirto, oo Netanyahu baaba dembiilaha, oo adiguna waxaa tiri Baytulmaqdis baaban ku siiyo. Adduunyada cadaawadan baabad abuuratayba 130 soo dowladood oo.